Assalaamu calaykum. Walaalayaal, soo dhawaada. Baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waan idin salaamay, walaalayaal. Xaqiiqdii kutubta ayaan iska akhrisanayey, qur-aankaan iska akhrisanayey. Waxaan kaloo saakay aan akrinahayay isagane buuggan oo la dhaho The Seven Habits of Highly Effective People. The Seven Habits of Highly Effective People. Toddoba caado ama dhaqan oo ay leeyihiin dadka raadka dadka ku yeesha ama hogaamiyaalka ama ganacsiga meel fiican ka gaara ama doonaya guul inay gaaraan ama doonaya inay wax qorsheeyaan ama management ama maamul ama cilaaqaad qofka iyo naftiisa, qofka iyo rabbigiis ka hor, qofka iyo rabbigiis, qofka iyo naftiisa, qofka iyo waalidkiisa, qofka iyo qaraabadiisa, qofka iyo dariskiisa, qofka iyo xaafadiisa, qofka iyo degmadiisa iyo degaankiisa iyo gobolkiisa, qofka iyo dalkiisa, qofka iyo dariskiisa dalalka iyo qofka iyo xaafadiisa iyo dariskiisa iyo dad ummadda, qofka iyo haddii Ilaahay ku idma yani gacalisiisa iyo carruurtiisa, qofka iyo nolosha mustaqbalkiisa iyo businesskiisa iyo ganacsigiisa iyo ahdaaftiisa iyo qofka inuu leeyahay qof in garad le uu yahay oo garaad dheer uu leeyahay, qofka iyo dadweynaha, building bridges with the world. Marka buugga of Carabiyana waa kana, Alcaadaat Asabca, waa toddoba caado linnaas alaktharu facaaliyatan. Laakiin marka aad adigoo wax iska akhrisanaya oo degan oo qabow oo hawlahaagii iyo danahaagii raacday markaad aragtid, waxaad arkaysaa jaahilnimo fara badan iyo dulmi fara badan iyo cadaalad darro fara badan oo adduunkan ka socota. Waxaad arkaysaa dadkaagii oo maalinba maalinta kasii dambaysa shisheeye iyo cadowgoodii ay bohol kasii tuurayaan. Waxaad arkaysaa maalin walba oo aad soo toosaysaa wiilashii dalkan iyo dadkan u dhashay oo aan dareen iyo karti iyo aad moodid in laga qaaday oo dareenkii ka tegay oo aad moodid maaragtay jahanamo dariiqeedii inay qaadeen oo iloobay noloshan waxa ay u nool yihiin iyo sababta ay adduunkan u joogaan, oo halmaamay oo ka doortay calooshooda iyo farjigooda iyo badar xaggee baan ka helayaa maantay, ka doortay dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii ka doortay. Oo wax aad iyo aad looga naxo loogana tiiraanyoodo xaqiiqdii haddii Ilaahay ku idmaayo. Innagii oo ku mashquulsan waxyaalo malayacan iyo ree hebel baa xagga ka dhacay iyo ree hebel baa duulay, xildhibaankii oo qabiil maskaxdiisu dhaafi waayey, wasiirkii oo qabiil dhaafi waayey, dadkii dalka hogaaminayey oo maaragtay aad mood sida gorayadii madaxa saas ka xishoonaya, gabar maqbiye oo hadda lasoo guursaday oo weligeed aan nin aqoonin sideedii u xishoonayso saasa, oo dalkii iyo dadkii iyo diintii ay u dhaarteen aad moodid marti inay u yihiin, oo carab xun iyo gumaysi iyo Qaramada Midoobay iyo IGAD iyo maarata dad liitayaal ah maaragtay uga yabaysanaya dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii. Wax aad iyo aad Looga qaracmo in ninkii wasiirka ahaa iyo xildhibaankii iyo kii dalka iyo dadka iyo diinta u dhaartay iyo aqoon-yahankii iyo caalimkii sheekha ahaa iyo ganacsadihii iyo siyaasigii uu dubinta qarankiisa iyo dalkiisa iyo ummaddiisa uu maaragtay ku mashquulsan yahay, calooshiisa iyo farjigiisa caqligiisa uu dhaafi waayo. Aad baan uga xumahay dhalinyaradii Soomaaliyeed in malaayacni iyo qabiil gaaraan qurba joogtii lagu mashquuliyey, xaggee ka dhacday iyo xaggee socota iyo annagoo Reenlandiya iyo been iyo huhaa haddii laa kudmaayo lagu mashquuliyey, haddii laa kudmaayo. Mawduuca haddaan u soo noqdo, waxaan leenahay walaalayaal, Khayre iyo Farmaajo rasuulla ma aha sida dadka qaarkood ay leeyihiin aan ku sallinno Farmaajo iyo Khayre. Farmaajo iyo Khayre waa madaxdeenni, waana wiilasheenni, rasuullana ma aha. Qofkii waxaas dhahana waa gaaloobayaa wey, haddii ilahay ku idmaayo waa gaaloobayaa. Nebi Maxamed in lala simo Farmaajo iyo Khayre waa gaalnimo weeye. Allahuma salli calaa Farmaajo, allahuma salli calaa Khayre. Waa jees jees iyo gaalnimo cad oo diinta Ilaahay lagu jeesjeesayo haddii Ilaahay ku idmaayo. Farmaajo dhaqankaas xun kama maaragtay raalli aha, Khayrana raalli kama aha, madaxdeennuna raalli kama aha in wax aysan ahayn rasuulnimo aysan ahayn. Nacam, farriin wadayaal mas'uuliyiin hala dhaho, mas'uuliyiin hadday Nebi Maxamed farriin wadayaalkiisi ay yihiin oo diinta Ilaahay ay faafinayaan oo qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu intana dhahaan nagu hogaaminayaan, nacam waa leenahay waa farriin wadayaashii Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Laakiin hadda waxa weeyaan waa madaxdanadii weeyaan, madaxdanadane waa xurmaynaynaa, daacada Ilaahayna waa ku adeecaynaa, waana dhiiri gelinaynaa, waana garab istaagaynaa, cadowgoodana u jebin maynaa haddii Ilahay kudmaayo. Wixii ka khaldanna waa ka saxaynaa, Ilaahay baana ugu dhowaanaynaa in aanaan gargorton aanaan ka gelaynin danahanaga iyo diintanada iyo dalkanaga iyo dadkanaga badbaadintooda, in aanaan gorgortan ka gelayn. At the same time in aanaan af af u tuuraynin madaxdanada oo gadaal tooray looga hayo, oo horay caloosha tooray looga hayo, oo madaxa tooray looga hayo, in wiilashay Soomaaliyeed inay ka soo bixiyeen godka dalkeenna iyo madaxdeenna ay ku jiraan maahane, in aanan maaragtay shamaata waxa loo yaqaano oo nebi ka mid a nebiyaalka Ilaahay uu ku lahaa walaalkiisa walaa tushmid biya alacdaa, war cadowga iyo haysta iga fuji ee maaragtay u hilinin cadabka oo ha farax gelinin cadowga oo ha ka qoslinin cadowga, walaalow walaalow buu ku leeyahay ninka madaxdaada haddii la gudmaayo. At the same time madaxdeennii in xadkoodii la dhaafiyo dad qurba joogoo ku wareeray oo qaarkood aan leenahay gaalo inay yihiin aan qiyaasayno, kiristaannimadii beryahana ay soo badanayso oo gaalnimadii soo badanayso oo diintii laga tagay soo badanayso, niman qurba joog la yidhaahdo NGO dalkii oo dhan ba ay ka dhigeen oo mid walba magac qabiil isagoo huwan inta dalkii tago gabdhihiina ku cayaarayo, bikra jabin ay ka socoto Soomaaliya, magac qabiil loo in adeeray macaanay qiiq looga yarsiinay gabdhihii gaalada laga gadayo, dalkii iyo dadkii iyo bad iyo berina maaragtay NGO laga dhigay oo maaragtay maalgashi been iyo adduweyne iyo been iyo dal iyo dad bay diin ba la gaday haddii Ilahay ku idmaayo. Maxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed oo dal joogta ah, qurba joogta aanan wanaagga idiin wadin ha ka ilaaliyeen dalkooda, ha ka ilaaliyeen haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaan leeyahay daljoogta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ninka qurba joogta ah hadduu wax fiican idiin keeno, caafimaad iyo horumarka caafimaadka, horumarka ganacsiga, horumarka technologyga iyo qalabkan casriga idiin keeno, engineering iyo system beeraha habka loo beerto ka qaata walaalayaal. Kalaabiyo iyo sida liida ka taagan iyo xeebaha Soomaaliya iyo dalkii hooyo ee Soomaaliya meel walba baar iyo kalaab iyo maaragtay strip dancer iyo laga furay meel khamra iyo dalka meel walba ay gelayso AMISOM iyo beesha caalamku ayraboraatan khamro iyo idis ay ku socoto dalkeenni. Taa walaalayaal waa inaad ka dhidhisaa, xukuumadduna waa inay wax ka qabato arrintaas. Waxaan la yaabay marka Soomaaliyay, waan ka xumahay in weli khadkaygii iga xun yahay. Waxaan ka xumahay in emailkaygii Facebooka igu xirnaa laftigiisana la iga weeraray oo dad Soomaaliyeed oo aan aaminay anoo meelo badan soo marahaya ay iga jabsadeen. Aad baan uga xumahay, laakiin saas ay tahay waddankan looyaruu leeyahay, qareenuu leeyahay, sharci baa jira, waa la soo furayaa insha Allahu tacaala pagekaas. Kan laftigiisa walaalayaal aad ku jirtaan balaaya iga jabsatay oo intii aan soo socday oo aan yani waa la iga jabsatay, balaaya iga jabsatay. Yani meel walba Telefonkan waa lagu qabsaday. Xataa magaalada Muqdisho iyo ciidamada Soomaalida ee NISA way qabsadeen. Inta u furay baan faraha ka saaray. AMISOM baa loo geeyey oo qalab ku xidhatay oo balaayo ku xidhatay oo asagoo dhanba sibuu u burbursan yahayo. Far iyo codka qofka xarunta sheega lama ogola, walaalayaal. Anaa hadalka dulucdiisa usoo dhaco marka, anigu wax badan ma sheegayo. Walaalkay Khayrna waa salaaman yahay, Farmaajona waa salaaman yahay. Maanta waxaan idin leeyahay oo aan idinkugu bishaaraynayaa, Khayre iyo Farmaajo, waxaan idinkugu bishaaraynayaa suuqa Bakaaraha oo anigu cagtayda aan soo dhigay oo nologaga dhigi jiray meel kawaanka dadka lagu qashaa been inay tahay. Meeshaas waa meesha Soomaaliya ugu nabadda badan, waana meesha Soomaaliya ugu dhaqaalaha badan. Ciidamada AMISOM iyo ciidamada huwantuna waxay doonayaan suuqaas sidii horay ay dhulka ula simeen inay ula simaan. Aniga AMISOM ima waardiyeynayn, aniga qabiil ima waardiyeynayn, dowlad ima waardiyeynayn. Ilaahay baan cuskaday, tala saartay, dadkayga Soomaaliyeedna kalsooni aan ku qabay. Nacam, waa jireen dad xabad ila goobayey, dad bastoolad ila goobayey, dad cadowga u shaqeeya oo isigay, dad maaragtay yacni codkayga iyo subaxa iyo diidan oo inay baktiyaan doonaya oo inay iga takhallusaan doonayay. Xataa dowladda la iisoo kaalmaystay oo dowladdu iskama warhayso oo maleeshiya beeleedyo ayaa meel walba checkpoint ka dhigtay. Waana midda aan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, maleeshiya beeleedka magaalada Muqdisho ha laga saaro, ciidamo edab iyo asluub lehna maaragtay ha lagu wareejiyo. Meelaha ay igu qabteen waxaa ka mid ahaa meesha iskuul boolisiya lagu toogto askarta, dadka dila lagu toogto, halkaa waa igu qabteen. Aeroboortkana waa la igu qabtay iyadoo AMISOM ay gadaal ka riixayso. Laba jeer baa laigu, aad baan u cambaaraynaya arrintaas. Laakiin waxaan ka baranay dadweynaha in dowladda aad u dabacsanaatid oo nin xaakim ah ama nin law enforcementiga aad tiraahdo "Yes sir", wuxuu ku dhaho haye aad tiraahdo, adigoo aanan sadkaynin, adigo hoggaansatid. Ummadda Soomaaliyeedna looga baahan yahay, xildhibaan ahaw, wasiir ahaw, boqorka shanta Soomaaliya, miskiinka Alle ahaw, cid kasta ahaw, haddii amniga qaranka Soomaaliya uu ku dhaho jaalla istaag, waa inaad adigoo Ilaahay u dhowaanaya aad tiraa "Yes sir" oo aad dhiirigelisid. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la weeraray iyo hebel baa la weeraray iyo golihii baarlamaanka dowladdu maarata qalqalgelisay iyo xaggay weerartay. War waa las qabanaya, waa las joojinaya. Boqorka shanta Soomaaliya ayaa la joojiyey, laakiin muxuu ku guulaystay? Wuxuu yaqaanaa ninkii addeeca shacabkiisa waa la addeeca asagane. Ninka hogaamiyaha waa inuu isu dhiibo dablaha, "Yes sir" waa inuu dhaho haddii la. Laakiin ninka xildhibaanka ah Soomaaliya, ninka wasiirka, nin walba kaar buu wataa. Waxaan ka sugayay Khayre iyo Farmaajo inay dhahaan nin sharciga ka sarreeya ma jiro, kaar baan wataa. Markaasaa le gudub, qarax hadduu wato, miina hadduu wato, markaasaa baabuurtii xildhibaanku magaalada Muqdisho ka gees ka gees isaga gooy miinooyinka iyo hubka kala qaadaya, oo ninka xildhibaanka oo baarlamaanka qabsaday oo magaaladii hubka maaragtay labala way shaqaystaa. Al-Shabaab xildhibaankaas siiya sekada, wasiiradaas siiya, dablahaas siiya, kabtankaas siiya, waxaa siiya kuwa agaasimiyaalkaas siiya, dowladoo dhan baa siisa, ganacsata dukaan kastoo ganacsataa siiya. Wallaahi billahi tallaahi in Ilaahay u naxariisto oo yara farakuturaysa maaha. Beesha caalamkaa siisa oo hub iyo wax walba ku taageerta. Intaana u soo noqon qosolkiina dhex maray aniga hay-adda socdaalka dalka Maraykanka, kadib markii aan idhi Hargeysa ayaa layga tarxiilay. Waxaan idhi xaggee soo martay baa la yidhi. Waa idin tusaya warqaddii, yani meelaha aan soo maray. Warqaddii baa idin tusaya, soo saaraya haddii Ilaahay idin maayo. Waa tanaa dalka Maraykanka markaad soo gelaysid oo qosolka igu dhacay. Waa tanaa warqaddii. Warqaddaana la buuxiyaa markaad diyaarad soo raacaysa dalka Maraykanka ama citizen ahaw. Haddaad citizen, waa tanaa custom declaration, USA Congressman, USA Customs and Border Protection, waa hay'adda socdaalka iyo xuduudaha haddii Ilaahay kudmaayo. Marka wadamada aan soo maray: Soomaaliya, Turkey, Egypt, United Arab Emirates, Djibouti, Turkey, Ukraine baan soo maray.
Waxaan idhi marka waxay igu qosleen, waxay igu qosleen. Waxaan idhi dalka Somaliland baa laga tarxiilay. Sidee? What? Dalka Somaliland baa laga tarxiilay. Sidee? What? Where is Somaliland? Say Hargeysa. So then that's north of Somalia, isn't it? Waa waqooyiga Soomaaliya. Soomaana amazing. Allah ku dhaafay. Hal saac baa gaalada qoslaysa. Gaalada Maraykanku hal saac bay qosla. War ma adoo Soomaaliya lagaa tarxiila? How come? Ilaa dalka haddaad dembi ka gashay, court iyo maxkamad iyo system hadday cadaalad leeyihiin in lagu saaro oo cadaaladda lagu soo hortaago oo citizen qofku baasaboor kale oo dal kale u dhashay hadduu haysto, baasaboor kalena wuu qaadanaya. Adduunka Ilaahay qoslay. Marka waxaa la yaabanahay nimanka walaalaha ee meeshaysa qaarkood huhaada iyo quruurka iyo diluushinka waxa loo yaqaano iyo beenta ay la indha adayga la soo taagan yihiin. Musaddex inta soo labista oo tay soo xirto leeyahay qaranka Somaliland. Waxaan la yaabanahay marka yani jaahilnimada. Wuxuu yidhi ninkii kabiir, wuxuu yidhi: fain kunta tadrii fatilka musiibatun wain kunta laa tadrii falmusiibatu acdamu. Haddii aadan dhibkaaga iyo jaahilnimadaada iyo axmaqnimadaada iyo waxa aad tahay aada is aqoonin iyo dembiga iyo gafka iyo khaladkaad ku socto haddii aad ogeyn, axmaqnimadaada waa musiibo. Haddaad garanaysidna musiibadu way ka weyn tahay. Waxaa la yaabanaya ninka Hargeysa jooga caawa oo qaranka isu haysta la yaabana oo jaahilka ah oo axmaq oo inta tay soo qaata qaranka Soomaaliya ku haya yaa la yaabana. Waryadu maabraha caano caanateelka ah iyo ciyaalka yararku aan qaan gaarin miyaad ugu sheekaysaan? Dhalinyaradii iyo aqoon-yahankii iyo ganacsadii Isaaq Xamar bay dhooban yihiin. Ganacsiga ugu badan Isaaq baa Xamar ku haysta, oo dowladda waxa ugu badan ayaa ugu badan, oo boos yani iyagaa jooga Boosaaso oo caabuda dukaamada Soomaaliya waxaa dhahaa Hargeysa, Burco baa la dhahaa haddii gudmaayo, oo Dhuusamareeb bay joogaan, oo Beledweynay joogaan, oo Gaalkacyay joogaan, oo Garaway joogaan, oo Laascaanood bay joogaan, oo waxay joogaan haddii la gudmaayo Jawhar, oo waxay joogaan Kismaayo, oo Gedo, oo Baay, oo Bakool, oo Marka, oo Shabeelle, oo Xudur, oo meel kastay joogaan. Dad Soomaaliyo faraxsan oo dalkaa jeclayo ah. War waxaa beenta ah marka aad huhaada qaranka Somaliland, Somaliland, markaasay waxay liidnimo iyo dullinimo ay ku darsadeen. Waa raggan hoggaanka haya. Muuse Biixi baa inta meel ku xiray car car waa ninkii wax kale ku socda. Waxaan la yaabanahay mid doqon ahoo axmaq ah, hooyadiis habaartay oo ina Shire la yidhaahdo, oo arrimaha dibadda ay ku sheegaan yaa Kenya tegey. Waa hadda, waa shalayda, waa hadda qoyan ya. So wuxuu leeyahay United Nations aanu dacwoonaynaa ya hay-adda Qaramada Midoobay ee ICO ee hawada ayaan u dacwoonaynaayo. Dee qarankii Somaliland baa hawadoodii lagu wareejiyey Soomaaliya. War waxaan xoolaha maxaa rabtaan baa la yidhi. Dee dowladahan Kenya iyo Etoobiya iyo ha lagu wareejiyo. War waxaanu ma Muslim baa, ma gaala? Waxaanu ma Soomaali baa, mise waa saa sheegayna Uraaga iyo Tigree wey dadkaanu? Walaalayaalow, beesha Isaaqow, dadkan ma Isaaqii xalaasha ahaaba mise waa Isaaqii Ingiriis raacay oo gaaloobay carruurtoodii wey waxa kale? Dadkan Soomaaliya, dad Soomaaliyeed oo muslimiina oo walaalahooda oo dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii inay tahay og yihiin ka dooranaya gaalo Kenyaatiya, gaalo Etoobiyaana, gaal Ingiriisa, gaal Yuhuudiya, gaal Kiristaana le. Walaalle leh, dadkayga kaana ila burburi. Haddii hal guuto oo ciidamo ah Turkigu Ilaahayna ha xifdiyo shalayto in ciidamo aad u qalabaysan ay ka soo baxeen dufcaddii labaad ay soo qalin jibisay xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad bay u mahadsan yihiin taliyaha xoogga Soomaaliya Gorod, madaxweynaha Soomaaliya Khayre, dadaalka ay ku jiraan waa in ku garab taagannahay. Turkina waa walaalahayo.
Khayrna Allah siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay inay walaalahood garab istaagaan. Cid kasta oo walaalaha iyo Caraba ama Muslima ama beesha caalamka oo humanity inta nagu tixgelisa dalkanaga iyo dadkanaga nagu tixgelinaysane, abaal baan u haynaa. Waxaa la yaabana marka Isaaqow, dhalinyarada Isaaqow, fadhiga ka kaca. Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Waxaan aaminsanahay dhalinyarada muslimiina inaad tihiin, dhalinyaro garaadle inay tihiin inaad tihiin, dhalinyaro caqlile inaad tihiin. Anugu gabdhaha lama hadlo, laakiin khalad baa la idiin sheegay. Aniga hadalkayga dhuuxa. Beesha Isaaqay, walaalahayga Isaaqow, muslimiinta inta ahay, inta aan gaalada ahayn, inta ashaadatay, inta ku qanacsan laa ilaaha ila Allah Muxammadu rasuulullah, inta ku rumaysan billaahi wa bilyawmi alaakhir, Allah iyo aakhira inta rumaysanay, si fiican ii dhegeysta. Ciyaal iscaaycaayo iyo naaga iska hadlay waxa anigu uma jawaabo. Si fiican ii dhegeysta. Markaad i dhegaysataan warkayga dhuuxa kalena baxa. Idinkan garta idin dhiibaya. Waxaynu nahay dad walaalo ah oo wada dhashay oo isku dhiig ah oo isku dhacaan ah oo dal iyo dad iyo diin ay ka dhaxayso. Dhibaato ayaa dhacday. Dhibaatada dhacdayna waxaa weeye waa qabyaalad iyo jaahiliyad soo jirtay kumanaan sano, kumanaan sano. Siyaad Barena ma keenin, aabiina ma keenin. Kumanaan sano qabyaalad soo jirtay oo Soomaaliya isku cayrsan jirtay oo Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Habar Yuunus taariikhdan ku hayna isgawrici jireen. Bal habrahan kale oo Mareexaan ama Sade ama Majartooro islayn jiray ama Dhulbaanto islayn jiray ama Hawiyo dhexdiisa islayn jiray ama Abgeel ahaado ama Habargidir ahaado ama Garre ama Dir ahaato, qabiil walba islayn jiray oo geela kala dhici jiray. Waa kumanaan sano jaahiliyad soo jirtay. Kacaankii markuu yimid waxaad ogsoon tihiin, Soomaalina og tahay, muxuu yidhi kacaankii? Qabiilkaa la aaso. Dhinac waa ka saxsanaa, dhinacna waa ku khaldanaa. Qabiilka ha la aasa ma ahayn inuu dhaho ee qabiilku waa wax jira oo Ilaahay sheegay: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, litacaarafuu, to know each other, to know each other. Is aqoonsado maaha la isu faano, maaha la iscaayo, jaahiliyad wey taas. Maaha in la isku erdaroodo, maaha gaalo in la isugu faano, maaha dalka iyo dadka iyo diinta gaalo dad oo Soomaali ku hadlaya dad khayaanaan yaa ay qabiil ku adeegsanayaan. Tacaaruf. Laakiin gacaankii wuxuu yidhi qabiilkaan aasna. Marka qabiilka naasa ma ahayn, qabyaaladda in la aasay ahay. Waxaad markhaati ka tihiin tuulo walba, degmo walba, xaafad walba Soomaaliya inta god loo qoday baa la yidhi qabiilkii baa la aasay, sidii qabrigii loo aasay. Sidaas sida qabyaaladda xataa loo aasa ma ahane, qabyaaladda caqiido iyo diin baa lagu zuuliyaa. Boqolaal sano, 120 sano bay Aws iyo Khasraj isgaraacayeen, alxarbu daruus, dagaalada ay wada galeen waa garanaysaan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican wadkuruu, xasuusta, midooba oo ha kala tegina alla yidhi, wadkuruu nicmat Allahi calaykum, xasuusta Ilahay nicmaduu idin siiyey, id kuntum acdaan, markaad col ahaydeen, faallafa bayna quluubikum, Ilaahay quluubtiina isu keenay. Ilaahay shanta Soomaaliya ha isu keeno. Ilaahay Soomaali quluubtooda ha isu keeno. Ilaahay jaahilnimada quluubtooda ha ka saaro. Ilaahay cadaawadda Soomaali dhexdooda ha ka saaro. Ilaahay shisheeye kalkaalka dhexdooda ha ka saaro. Ilaahay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay duminayaan Allah ka saaro. Gumaysiga ay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo bad iyo biriba ay dhiibayaan Allah ka soo hanuuniyo. Ilaahay Soomaali dhibkii dhacay kuwa ka buskooda oo gacmaha isqabsada Allah ka dhigo shanta Soomaaliya. Heeryada gumaysiga kuwa iska qaada Allah ka dhigo, kuwa xornimo ku noolaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo. Wactasimuu bixabli illahi jamiican واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. إلهي قلوبتني بوسكياني، إلى قلوبتني يا سكينة، إلهي بس ما أنت قلوبتني وأكلت يا سكين كيني كان ما United Nation، ما برلمان، ما رق قربة جوج أو آل كل عبد الدستور أي نقرن، ما أنا هذه لا يكون ما هي 4.5 حرام، ما قبيالة، ما يعني military kastoo la helo. Haddii qabyaalad iyo qurun iyo bakti ay naga buuxono dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena aan burburinayno, meel ma gaarino. Inta dhisnay haddana burburinayna, qabiilkii qurunkaaba ku burburinayna. Aan ka warayo Soomaaliya, aad arkaysa magaalada Muqdisho maleeshiyooyin ka tirsan ciidamo xoogga dalka ka tirsan, waa reebel iyo reebel, mid walba checkpoint u dhigay. Dowladdu goormay dowlad noqonaysaa oo ka gudbaysaa maleeshiyooyinkan checkpointyada haysta oo Markii ninka inadeerkii xildhibaanka uu caroodo, ninkii sargaalka iyo dablihii iyo jabhaddii la caroonayso oo ciidamadii jabhad ay yihiin ama xoog leh oo sida kuwaan Turku tababarayaan, goorma dardar la gelinaya, xoog xawaaree lagu socodsiinaya in labadii biloodba laga dhigo in kumanaanku soo baxo deg deg emergency si ololihii yani bar ama baro tababaro kada la dhaho bar tababaro ama tababaro la dhaho military tababaro ama tababar askartay soo baxdaba inay ayaguna xerya furaan. Oo Turkiga kaliya la soo macallimiinta soo baxday loo baahaya tababaro tababaro ama tababaro noqo meel walba tababar ciidamadii soo baxay ay tababar sii furaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina allaha allafa baynahum. Wax walba haddaad bixisay Nabi Maxamed isuma keeni kartid, laakiin Ilaahay baa isu keenay qulubtiinii. Ilaahay marka Farmaajo iyo Khayre inay bixiyaan darajooyin iyo lacag iyo bahalkii iyo ma soconayso. Waxaa loo baahan yahay ummaddan xaqa iyo tawxiidka iyo laa ilaha ila allahu in maaragtay lagu maaragtay. Laakiin niyo caawa culummadii dowrkeedii, culummadii dowladda garab istaagi lahayd, culummo ku haysa shilin sii aamusaysa, culummo Damul Jadiid iyo bahalkii la kala baxday oo qaybo magacyo la kala baxday iyo Ictisaam iyo Alfulaan la kala baxday. Walaalayaa leeyahay, war dalkiinii ka kaca fadhiga oo jeebabkaan inta iska daysaan aad tolanaysaan. Shiikhii hebel ahaa magaalo u dhisayaa, shiikhii kalena tuul u dhisayaa, qorshaynta wuxuu shiikhii hebel ahaa xaafado waaweyn buu magaalo hebla ka dhisanayaa, shiikhii hebel ahaana kamariyo waaweyn buu ku maray afcu xishooy shib. War waxaan maxay tahay? Waxaan leenahay marka walaalayaal, dhalinyarada Soomaaliya xalaasha waqooyi koonfurba muslim baa, laakiin muslimnimadu qofku waa inay bedesho oo celiso. In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, Allah iyo aakhira rumaysantiin. Waxaan ka naxa marka ninkaan ina shira wuxuu leeyahay waar dee United Nationka dee warqadaha qornayo, dacwa qornayo, kasa idaacadihii laga sheegaya. Markaasaa dhalinyaradii Soomaaliyeed, saxaafadda Soomaaliyeed waxaa iskala tuug, waxaa iskala nin shisheeye u shaqeey, $100 isii, $50 isii, warkaa rabtid baanaa kuu sheegay. Waa waxa Soomaaliya ka jira maanta, waa intaas. Waxaa war la idiin sheegaya, wallahi $50, $30 ayaa lagu sheegaya. Waxaa tviyada laga sheegaya, tviyada aad maqlaysaan, Universal TV, Horn Cable TV, Somali Channel, $150 baa la siin, $50. Markaasaa warkii la doono la sheegaya. War waxaanu maaha idaacada, maaha waxaan national bahalkii maaha, war waxaanu tviya maaha, waa igu rid bas haddii ilaahay kudmaayo. Marka waxaan la yaabay dowladda Maraykanka ay u qosashay Somaliland baa laga tarxiilay. What? Xagee ku taala Somaliland? Xagee ka jirta Somaliland? Xuduuddeedu waa xagee? Yaa aqoonsaday? Yaa yaqaana? Maxay sail Hargeysa hal saac bay qoslayeen. Oh, you mean the northern part of the northwest of Somalia? Waqooyi galbeed Soomaaliya ka wadan Soomaaliya ha. Oh, we got you, man. We got you. Ilaahay baan ku dhaartay, Maraykankii baa hal saac igu qoslay haddii Ilaahay ku idmaayo. Hal saac baa la igu qoslay. War walaalayaal, ma haakadaa tuuridu libal buu yiri ninkii gabiyey, geela saa looma arooriyo. War Isaaqow, walaalayaal, war Somaliland idin aad sheeganaysaan, war waxaa weeye Daarood baa idinla degaa, oo walaalaheen Samaroon baa idinla degta, oo waxaa idinla dega gabooyahan hadda la xasuuqayo, walaalaheen masaakiinta oo gabdhihii ilmaynayaan, oo waxaa idinla dega walaalayaalow Muuse Dheri, oo waxaa idinla dega Soomaali weyn oo anoo kalaa maaragtay degaanka dega haddii Ilahay ku idmaayo. Walaalayaalow, dalkan gacanta yuusan ka bixin dhaxalkii awowyaalkii arsaligii Berbera arde waa dad aqoonsa arde bacalkii huhaadaas adduunyadii baa la yaabtay, United Nationkii yaa la yaabay. War waxaa la yaabay iyagoo intay idaacadaha soo istaaga dhahaa ee Soomaaliya ciidamo loo dhisayaa, Soomaaliya ba laba horimood baa iminka Turka u tababarayoo dee hubkii baa la siiyeyoo dee arrintaas annagana lagu soo duulayaayo Isaaq baa lagu xasuuqayaa. War ma wiinaan xishoonayn? War ma wiinaan karaamo lahayn? War qabyaaladan iyo qurunkan aad noolaynaysaan ma wiinaan xataa dadka Daarood oo idinla jooga oo Allaascaanood iyo Sool iyo Sanaag, gobolka ugu weyn Sanaag oo Daarood leeyahay weeye. War ma wiinaan xishoonayn? Daarood baa leh, Daarood baa leh, Daarood baa leh. Dee markaasaa indhaha la kala qaaday oo ma Daarood baa dhulka dega? Dee haa, Daarood baa dega, waa walaalihiin, waa niman reer waqooyiga oo Dhulbahantaa leh. Waryaara hooy, Wallaahi bilaahi baan 10 wiil laga adkaan karin. 10kii wiile Isaaq sidii looga adkaan waayey Muuse Bixi baa yaqaana maanta. 10 wiiloo Dhulbaanta ah, wallaahi bilaahi tallaahi, bal iska daa 100 iyo 200, bal 1000 iska daaye, Daraawiisho israacdaye, wallaahi baan laga adkaan karin. Wallaahi baanan shan wiil oo Warsangeliya laga adkaan karin. Muuse Bixina waa yaqaanaa hal wiil oo qori AK-47 haysta sa looga adkaaday inay dhib badan tahay. Ninagana walaala wuxuu ga fiican yahay inaysan jirin. Jog joog, meeshaada joog, qarannimaa diidin, adiguna aabbahaad cunin. Kulligeena gumaysi waana qabsan, yahaa baana naga dhicin, waana looga qabsan. Meelaan gaarayno iyo meelaan u soconno, huha iyo nin walba TV yar iyo idaacad yar iyo saxaafad yar iyo BBC iyo maaragtay VOA. War VOA na waa Voice of America, idaacadda codka America weeye, wasaaradda arrimaha dalka Maraykanka hoos timaada. BBC na BBC na waa British Broadcasting Center, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska hoos timaada. Siyaasadda gumaysiga Ingiriiska ay fulisaa. Lacagta ugu badanna idaacadda waxaa lagu bixiyaa BBC, yaa lagu bixiyaa qayb luqadda Soomaaliga iyo waxaa lagu bixiyaa luqadda Hindiga lagu bixiyaa. Nigeria iyo meelaha la gumaysto. Haddana Oromadii baa idaacad loo furtay. Waxaan idin leenahay marka waxa weeye siyaasadda Ingiriiska uu ku qaybinaya Soomaaliya oo dadkii luqadii Ingiriiska waa Somaliland maalin walba ka yaraysa VOA iyo BBC. Waxaasi maahan dadkii Soomaaliya rabay, maa waa dadkii Soomaaliya ka tuuray. Haddaan u soo noqdo dhirbaaxo kulul oo lala dhacay dowladda Etoobiya oo ula dhacay Congresska Maraykanka oo si unanimously ah wadajir ay isugu raacay in xuquuqul insaanka lagu tunto dowladda Etoobiya, in laga hortago, lala dagaalamo, in dib baa loo dhigayey oo dib baa loo dhigayey oo dib baa loo dhigayey oo dib baa loo dhigayey. Sababta loogu dhigayna waxaa weeye Etoobiya oo ugu goodinaysa Maraykanka in dagaalka ay ka wadaan Soomaaliya ay ka baxayaan, counter terrorismka waxay jiraan inay ayagu Soomaaliya ay Maraykanka u qabteen, inay u gacangeliyeen, in Kenya iyo Etoobiya ay millions ayagoo qaadanaya ay cuna ay leeyihiin garabbiin annaga ah, reer Yurubow, Maraykanow, Soomaaliyana annagaa gacanta idiin gelinay, waa ka baxaynaa barnaamijkii Soomaaliya lagu qabanayay oo gacanta lagu soo gelinayay, wallahi waa ka baxaynaa. Dowladda Maraykanku ama US Department maanta qoraalkeedu waa kana iyadoo la tixraacayo 127 128 recognizes Ethiopian, wuxuu aqoonsan yahay xataa waa loo aqoonsaday, weliba dowladda Maraykanka oo aqoonsatay, waxaa loo aqoonsaday Ethiopian efforts, dadaalka ay dowladda Ethiopia ku bixinayso to promote regional peace and security, in nabadgelyada Geeska Africa ay xubin ka tahay, and it is participation with USA to combat terrorism, iyo iyadoo ka caawisa dowladda Maraykanka la dagaalanka argagixisada, and promotes economic growth, Maraykanka oo kala qayb qaatay dhaqaalaheedii oo cirka galay, caafimaadkii Ethiopia oo cirka galay, waxyaalahaas oo dhan ay anaguna aynu qabano. Waxaan marka fiiriyaa Congresskii, laakiin yaa hada lagu yidhi haddana taas ay jirto, waxaan isku raacnay in la dagaalanka dulmiga ka jira dalka Ethiopia aan ka hortagno. Waay kacdoon baa jira, lama joojin karo. Marka waa in maaragtay kuwaana lagu raaligeliyo. Dowladda Maraykanku waa idinla jirtaa mucaaradow, kuwaana la waryaa hoy, waan isla shaqaynaa. Delaware hadhow waan kusoo wacay, waan isla shaqaynaa, laakiin waa inaad sida wax ka beddeshaan. Annaguna raalli kama nihin xuquuqul insaanka lagu tumanayo. Oromadii iyo Tigreegii maahane, Oromadii iyo Amxaaradii kacdoonka ay wadaan dhalinyaradooda Soomaal, dhalinyaradooda weliba dhalinyaradooda ka horjeeda in Tigree uu gumaysto, Tigree gumaysto, iyo codkoodii meel walba laga gaarsiiyey Congresska, meel walba adduunyada codkooda gaarsiiyey dulmiga ka jira Etoobiya. War dadkii Soomaaliyeed ee keligan xaaraanta loo bixi Ogaadeen ka jirta, war dhibka ka jira maxay dadkan Soomaali Ogaadeen ama Soomaali Galbeed uga hadli waaye ila iyo Liyu Boolis dhibka ay ku hayaan? War walaalaha iyo Oromaha lala xirto oo gacansaar hala yeesho, war Amxaarada gacansaar halala yeesho, oo nimankan Liyu Booliska wasakda ah oo gaalada murtadiinta gabdhaha Soomaaliyeed kufsanaya oo Soomaalidii gumaysi geliyey oo laynaya waxa ka jira gobolka Galgaduud Carre Isaaq, waxaa ka jira carre Raxanweyn, waxaa ka jira carre Xawaadle, waxaa ka jira carre Mareexaan iyo Gada iyo Habargiisa dhibka lagu hayo, Garre lagu hayo, Oromo lagu hayo, Raxanweyn lagu hayo, New Police ay ku hayaan Soomaali ah haddii la gudmay. Kenya xaggeedana waxa Kenyaatiga hogaaminayeen dad Soomaaliyeed oo Soomaali ayagana inay la xisaabtama loo baahan yahay. War haddii Kongareska Maraykanka xuquuqul insaan kasta loogu tunto ay gaartay, war Soomaaliya laygama warhayo, war gabdhihiinii in la kufsado lagama warhayo. Aabbo aabbo buu leeyahay wiilka eyga eygu dhala gaalka oo calaqa iyo khamrada cabaya ee Ogaadeen ka magaciisii qurmiyey ee daaroodnimada Amxaarka ku sheeganaya. Aabbo aabbo isbilqi buu leeyahay gabadhoy, wallaahi alladii laa ilaaha, gabadha Soomaaliyeed, aabbo isbilqi, aabbo isfashin, markaasay dhaqan ka gurayaan. Tuulada Ceeldibir oo ay degaan beel Mareexaan ka tirsan, dagaalyahana ah, reer Cusmaan la yidhaahdo, dhagax ah, abi isir gumaysi diid uu ahaa, waa tuulo Ceeldibir la yidhahdo Wardheer u eg. Ninkii saaraqlaha ahaa waa nin gaal gaal dhalay ah oo beesha Ogaadeen ayaa soo baxay, gurigiisa uu ka saaray, naagtiiba ku fadhiistay, dhakh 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 dhakh. Qori buu inta soo qaatay aaka ah, war naagta iga kacmil suu iswaal suu ku foorariyey, cadcad buu u goga. Waa qiso macruufa Ceeldibir ka dhacday. Dagaal lagu halaagsamay ayaa Mareexaan iyo gaaladii magaca Ogaadee ku shaqaysanaysay ee gaalada ahayd ee murtadiinta ahayd ee Sayid Maxamed cirib tiri jiray oo gaalka soo horkici jirtay, dagaal baa ama dhex maray Liyu Booliiskii weeye. Ogaadeen haddaad tahay ha u dagaalamin gaalka murtadka ee Liyu Booliiska. Aabbaha iyo awowgaabaa la dagaalami jiray, aabbaha iyo awowgaaba gaalka intaysan la dagaalamin qoorta ka jari jiray. Haddaadan gaal ahayn adiguna gaalada tan gaala iska kicinaya. 34 baa Mareexaan ka dhimatay, 24 mise 26na Liyu Booliiska baa baktigooda laga dhigay. Maanta Liyu Boolisku ma galaan dhulka reer Cismaan, ma galaan, ma tegi karaan. Mareexaan kale naagaa ka wasaan, reer Diinigay ka wasaan naagaa, wallaahi bilaahi tallaahi, reer Siya Xuseenkay ka wasaan, Celi bay ka wasaan, Wardhac bay ka wasaan, waa la ogyahay, cid kastaa og, Mareexaan oo dhan baa og. Ar waa qofkii beendhaa wakaas, ar waa ninkii dhebaadhe wakaas, ar waa ninkii Mareexaano beendhaa wakaas, ar waa ninkii Mareexaano beendhaa wakaas. Habeer Gidir bay ka wasaan, wallaahi bilaahi tallaahi. Isxaaq bay ka wasaan, wallaahi bilaahi tallaahi. Dhulbahantay ka wasaan, Xawaalay ka wasaan, Raxan Weyn bay ka wasaan, inkastoo Raxan Weyn hadda kacdoon samaysay oo aata meesha le ay kaceen. Garray ka wasaan, Oran bay ka wasaan, haye, Shiikaal bay ka wasaan, reer Bicdiyahan bay ka wasaan iyo Majeerteen, haye. Soomaali Liyu Boolis baa nagaa ka wasaan. Waxaan idin leeyahay marka, waxaan idin leeyahay Kongareeskii baa maantay ku garaacay 128 resolutionka qaaraarkaasa in la joojiyo kufsiga lagu hayo shacabka Soomaaliyeed. Ha may ogaadee, waxaa la yidhi Etoobiya waa gumaystaa Soomaaliya. Aawa marka xuquuqul insaanka dadku dagaalami jira, gabdhihii baa la kufsanaya, cansuur beenaa laga qaadaa, barkadoodaa la burburiyaa, arigaa laga dhacaa. Inta loo yimaado ina ilay wuxuu leeyahay mushaarka inta cuna, ina ilay wuxuu leeyahay mushaarkiina tuulo walba, degmo walba inaad ka qaadasaa leeyahay, ciidamadii lacagtoodii keeno. Ilaahay baan ku dhaartay, nin reer baadiye ah oo beesha Daarooda qabiilkooda aanu sheegi maayo oo reer miyiga yaa la yidhi waxaa laga rabaa 10,000 oo bur, $300 baa laga rabaa. Suu dhiiba saa bisha bartankeedii baa la yidhi haye, ciidamadii baa jooga, jaadkoodii iyo waxoodii iyo jiifkoodii iyo dilladoodii iyo waxoodii baa loo baahan yahay, gabdhihiina waa loo baahan yahay, hadde awrtiina waa loo baahan yahay la siin lahaa. Neefka arigaa Soomaaliya markay rabaan inay ganacsi u geystaan maxaa laga qaadaya? Neefka qiimihiisi kale barkiis baa laga qaadaya, $30 taxi cashuura la bixi. War dad yahow, anigu qabiil baan inkaga digayaa iyo qabyaalad. Dadka la gumaystay, dadka Jeel Ogaadeenka buuxo, beesha Ogaadeena wey baa ka u kaca. Hadda Jeel Ogaadeen qofkii dhahaa xabsi Ogaadeen xabsigii loo bixiyey ma sheegayo, nin suldaana oo nabadoona oo ugaasa Iyaa diiday siyaasadda Ina Iley. Waa Ogaadeen, waa ree hebel haddaan dhaho, ya waa ree Cabdillah haddaan dhaho, ama waa Maxamuud Subeer haddaan dhaho, ama waa Mikaa'il haddaan dhaho, wallaahi bilaahi tallaahi maanta waad qaracmaysaan. Qabaa'il baa isku jabaya, laakiin ma sheegayo. Wuxuu qabaa gabar qurux badan, qurux badan, qurux badan. Malaha adduunka Ilaahayba ma jirto naag quruxdiisaas, quruxdaasoo leh naagtaas. Isna waa nin qurux badan, gabdhaha qurux badan ugu dhalay. Wuu ka hor yimi. Allaan ku dhaartay, naagtiibaa inta laga kaxaystaa hortiisa lagu was, gabdhihii baa inta laga kaxaystaa hortiisa lagu was, isagana jeel Ogaadeen baa lagu riday. War waxa halkan ka jira, ninka Ogaadeenow, war markhaataad ka tahay. War Ina Iley gaalnimadiisa Minnesota iyo Columbus iyo Yurub iyo rag qurba jooga oo rag qurba jooga uga shaqeeya, oo Minneapolis jooga la shaqeeya Ina Iley, oo Columbus jooga la shaqeeya Ina Iley. Intuu soo aruuriyo Daaroodkii buu yidhi: "Kaalay Daaroodow, Daarood baa tihiin, dhulkan Daarood baa leh, Isaaq baan iska dhicinaynaa, Hawiyaan iska dhicinaynaa, gudaha Soomaaliyana Isaaq baan idinka dhicinayaa, waxaan idinka dhicinayaa Hawiyaan idinka dhicinayaa, waxaan idinka dhicinayaa balaayo iyo baas baan idinka dhicinayaa, Racweyn baan idinka dhicinayaa, anaa idinka dhicinaya, kaalay awowgii la gubi, kaalay dalkiini." Markaasaa Daarood oo dhanta lasoo keenay Arsabab, waxaa lagu sharay Jigjiga lagu sharay. Yaa been dhihi karaa? Markaasaa dadkii Jid Waaq iyo haddii la gudmaayo masaakiintii degi jirtay iyo faracii Wiilwaal iyo haddii la gudmaayo dadkii Absamihii kale iyo Canfar iyo Ciisihii iyo Isaaqii Jigjiga degi jiray iyo dhulkii laga dhaca. Soomaali weyntii Jigjiga degi jirtay, ila Jigjiga waa looga badnaa Ogaadeen, Soomaali weyn baa degi jirtay, iyo dhulkii laga dhacay, beerihii laga dhacay oo dhulkii laga dhacay, yaa been dhihi karaa? Markaasaa la yidhahya qurba joogtii dhulkaan qaado, beertaan qaado. Markaasaa dadkii Etoobiya hadda OLF baa Etoobiya la heshiiyey. War ururkii Xisbul Islaam ee nimankii Xisbul Islaam ee jawaasiistaana khiyaamay Soomaaliyey oo annaga walaalaha ictisaam man waaya itixaadne, haddii itixaadnima jirto anaa ahaan jiray, waxna ka aasaasay kana tegey. Waxaan hadda wada yaacayana wadaadda ma ahayn, haddana qaarkood wadaadda, laakiin walaalahay wey xurmaan u hayaa. Laakiin taariikhdaas dalkan Maraykanka magaalada Seattle 2000 markaan imid, wadaadkii walaalkeen ahayo Sheekh Ibraahim haddana inuu dhegaysanay laga yaabo, Maleeshiya inta la fariisay malaayiin la siiyey oo jihaad galay, jihaad galay, jihaad galay, jihaad galay, inta urur Xisbul Islaam loo geeyo oo maxkamadihii la furfuray oo dhabarjabi lagu sameeyo, Kismaayo lagu qabsaday Xisbul Islaam ee ururkii caan ole walaalaha iyo jarteer adeerkay laga keenay Kismaayo, farriyadaa looga saaray magaalada Kismaayo. Urur diimeedka waa la sameeya, waxa kan waa lacag, waxa kan ana weydiiyey Daacish kudaysay waa la baabaashay, Maraykan baa sameeyey, Yuhuud waa la baabi'iyey, maalinba mid baa la samaynaya. War walaalo, markaasaa dadkii la igu diro, war walaalayaalo ku fuaydiya kuma wadaadnimadiiba wax ciyaal suuq. Anigii maanta inaan noqdo waa ka toobadkeen horta ciyaal suuqnimadii, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ciyaal suuqnimadii Soomaaliya caqligaygii baan kusoo noqday. Qurbaha doqon baa lagu noqday, aad baan isugu soo bedelay Soomaaliya sidii aan ahaa iyo si ka fiican, xikmad baad ka soo helaysa Soomaaliya. 4 months waa ka raystay khansiirkii Maraykanka, doqon baa lagu noqdaa qurbaha ilaa alxamdulilahi rabbil caalamiin. Caqligaygii iyo maskaxdaydii waa igu soo noqoteen. Waxyaala badan oo fadara ahaa iyo yaqyaqsi ahaa oo markaan soo xasuustaba waa iska daayey, laakiin dalkayga diintayda difaaciisa ku jiraya. Marka walaalkay Ibrahim, marka ardada waxaa leeyahay horta hala isxurmeeyo, qabiilka la iska daayo, si fiican macallinka u dhegaysta oo yani kulligiin ardadii baa tihiin, awowgii la gubiye hascaayine, macallinkiinu waa fadhigu idinka kicinayaayo, ka kaca, kacay, kacay, kacay wey ujeeddadu yahay. Awowgii la gubiye, qabyaaladii uraysay meel nagay weyday u kaadiyo, aan iscanaansanno, waxaan canaan weeye, qabyaalad maane. Awowgii la gubiye, gaalay gaaladu dhasheen idin kale haddaad muslim tihiin oo sida Ogaadeenku, dee Ogaadeenku ayagoo iska kaftamay, gaal iyo gaal ku dhalay ku leeyihiin, gaaladay necab yihiin Ogaadeenku, rag rag dhalay wey. Ayagii baan dhiirigelinaya haddeertaan ruuxa Kenyaatiga iyo qurunka iyo uraagadu naagaha ka hooseysa ayagii wey hogaaminayaan ayagii. War beentay maaha, war Ogaadeen, war Ogaadeen, Ogaadeenkaagii noqo, war Ogaadeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan noqo, war Ogaadeen raganimadaadii ku noqo, war Ogaadeen xiniyahaagii la soo bax, war Ogaadeen diintaadii u noqo, war Ogaadeen sharaftaadii u noqo, war Ogaadeen inkaan ku faani jirno culummada lahaayo, culummada maanta joogto tuugta aan ahayn, culimmadii xalaashaa noqo. War Ogaadeen galbeed bay diintu ka timid baan dhihi jirnayo, halkaas iyo Maka iyo Madiina ay naga soo gaartaan dhihi jirnay, saasay u soo socotay kugu faani jirnay. Maantana gaalnimaad nooga hormartay iyo gaalnimada iyo bakti aad Tigree hogaaminaysa.
Iyo inaylo gaalo murtada. Waa jeclahay Ogaadeen. Hooyaday waa ba Ogaadeen, waana dhiigaya dhacalki. Mikaahil baan ugu jeclahay, Sayid Maxamed bin Cabdillah aan ugu sii jeclahay. Ogaadeenna waa qabiil aan jeclahay. Marka waxaa weeye ninkii suldaankii marka Sheekh Ibraahim suu isu socdo, Amxaara dalaq u yiri Meles Zenawi, isagoo inta garkii xiirtay sidoo kale oo timaa kale oo haystay oo taay xun qabo oo shiiqii jihaad gala, anigana dadkii bay igu direen. Walaalahay, waa iga gardareedeen. Ictisaamow, ragga Maraykan joogow, dhibtiina dhex marayna idinkaa ka dambeeyey. Shalaytana dagaalkii Itixaada Boosaaso ninkii ugu horreeyo Xasan Daahir Aweys diiday anigu waa, waad garanaysaa. 3 bilood qori baagi lagu garaacayay oo ka hor imid anigu ahaa. Jarteen jihaad lagu gelmayay ninkii yidhi anigu ahaa oo ka hor imid. Walaalayaalow, maantayna Ictisaam waxaan isku haysanay madaxda yaan la gaalaysin, dhiigga muslimka yaan takfiirka iyo waxaana la iska daayo. Maanta walaalkay Umar, walaalkay fulaan, walaalkay Sheekh Hebel, kulligood ay leeyihin takfiirka la iska ilaaliyo, khawaarijta la iska ilaaliyo, kana la iska, aad baan ugu faraxsanahay. Maxamed Idriis, Sheekh Maxamed Idriis aan dhehe, walaalkii aan jeclahay baan intaan la kulmay, walaal 17 sana ay ceyrsanayseen, waxaan baana iska daaya aan lahaa. Aniguna 91 baan waxaan ka qancay. Walaalow, maxaa la ii cayrsanayay? Waana ku faraxsanahay inaad ka soo noqoteen. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Walaalahay, marka waxaa weeye Ictisaam iyo cid kasta iyo suufi iyo salafi iyo kulligii walaalahay baa tihiin muslimiin, waan idin jeclahay. Maantana gacmaha inaan intaas qabsanaa loo baahan yahay, caqliyaysanno, midowno kulligeen, culmo iyo caamaba, ducaad iyo caam, kulligeen awoodaad iyo walaale madax, inaan gacmaha inta isqabsanno, isriixa iyo qabyaaladda diinta iyo inta iska dayna qabyaaladda baalkii, aan gacmaha isqabsanno. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Aan gumaysiga saan uga bixi lahayn, halyeeyo u noqon lahayn, culimo rabbaaniyiina u noqon lahayn, kuwii inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa ilaa yidhi u noqon lahayn, inagoon isduqaynayn, isburburinayn, iscaayin, isceebaynayn, iscambaaraynayn. Loo baahan yahay inaan walaalo, inama almu'min ikhwa noqono, dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna aan badbaadina loo baahan yahay. Walaalayaal, culimadana waa jeclahay, Sheekh Umar waa jeclahay, Sheekh Dirir waa jeclahay, Ictisaam walaalahay weeye, ikhwaan, tabliiq, Sufi, Salaf, all of you, you are my friends and my people and my blood friend. Waa idin jeclahay, walaalahay baa tihiin. Walaalnimada diintuna ma go'ayso, mana go'ayso. Colaadna iyo nacayb inna kala dhex dhigana waa doqonnimo. Wixii horena aan ka baxno. Waxa heshiiyana dadka culummada oo wadaadada ah waa inay noqdaan oo is soo dhoweeyaan oo isgacalsadaan oo dhahaan war magicin jiriyo, war wixii hore aan ka baxno, gacmaha isqabsanno oo aan maar diinteenna aan qabsanno, dalkana iyo dadkeena inaan badbaadino. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, walaalkay Xisb Lislaam waa ku yimid Zanaawi la heshiiyey, that's the point. Laakiin Amxaaro nabaysa koriyo adiga u aayine, axdi male Amxaaradu, axdi male Tigreegu lagu aaminaaye. Soomaaliya hore u tiri, war Soomaali abwaanadeedu caqlay leeyihiin. War Amxaaro waa najaas, war ballan ma leh, war ballan ma leh, war ballan ma leh. Hubkii baa laga dhigay wiilashii Ictisaam, Xisb Alislaam. Jigjiga kusoo dhowaada, business bay furteen, iskuullay furteen, dugsiyo quraan bay furteen, gabdho gaduudan bay furteen. Dalku waa dalkii indamino indamino indamino. ONLF bay digniin u taha marka midda tan oo maanta rag malaayiin qaatay qandaraas la waa la iska taaye, hubka ayaan la dhigin. Hubkii waa laga qaaday Xisb Alislaam. Sheekh Ibraahim 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, sanad bay cirka galeen. Hubkii baa laga aruuriyey, baa la soo xareeyey, seefta la warjaamiyey, dugsiyadii baa laga xiray, xabsiyaa lagu guray, lacagtii baa laga dhacay, guryihii baa laga dhacay, maalkii baa laga dhacay, waa qaxeen. Warma beentay baa Soomaaliyey? Warma beentay baa Ogaadeenow? Warma beentay baa Soomaali Galbeeday? Warma beentay baa Soomaali Ogaadeenow? Maya, waa runtay. Shiikhii inta qaxay buu Maleeshiya galay. Aan lafay ragga hubka watow, hubka ha dhiginina. Afarta tugoo Minnesota iyo meelaha kan iyo joogo iyo ina de aaba ina yaa ku hayana waa beenlowyo, waxna idin maaya. Nacam, rag badan wanaag bay ka tahay oo ina iyagoo islaa ka khafiifiyo xasuuqa uu ku hayo Ogaadeenya iyo Soomaali Galbeed iyo Soomaali weyn, bal inuu khafiifiyo rag badan baa u tagay holeilayow aan waa ku taageersannahay, mashaariic fushaday waa fiican yihiin oo dalkoodii maal gashada ila wadanka dalka Soomaaliya waa fiican tahay. Laakiin dadkii dad qaar guryahoodii iyo beerahooda laga dhaco, ilaa hadda dadkii u dacwoonaya guryahooda iyo dadkana lagu abaalmariyo, khalad wey arrintaas, waana ka xunahay.
Marka qaybi oo xukun barana ku wadaa Isaaqow, Ogaadeenow, Daaroodow, Mareexaanow, Awiyow, Habargidiray, Abgaalow, walaalayaal, Diray, Isaaqow, Soomaali weynay, qaybi oo xukun la qaybinaya, la isku endiraya dinaagad arda Soomaaliya, arda Sabidila, arda xaggada, arda Galmudug, arda Sawarka Fargalbeed, arda Xasan, arda Raxweyne kaca, arda Igalay. War waxaanu waa been. War gaalana ma kala jeclaa. War gaalo ninba mid bay u tagaysaa, meel ku xiranaysaa, adaa nin ragaa bay leedahay. War gaalana ma kala jeclaa. Walaalayaalow, cadaaladaan u noqono. War humanity aan u noqono. War dalkeenna silic baa haystay, war dadkeenna silic baa haystay. War ummaddii anaa hadda ka imid. War dalkaan inkama horeeyo, war dal waa inka horreeya, laakiin dadkii wax ma jiraan. War meesha ugu cabsi badan magaalada Muqdisho weeyaan. War meesha ugu cabsi badan waa waddada Maka Almukarama oo lagu sii daayay 1000 milyan oo maleeshiyo aan kala amar qaadan oo wax xukuma aan la aqoonin oo mid walba qoriga saa u haysto oo loo baahanya. Madaxweynaha Soomaaliya qorshihiisii aan ku celinaya qorshihiisii maalintii koowaad, bishii koowaad uu leeyihin oo ahaa maleeshiyada, dhammaan maleeshiyada xeryahooda ku noqday, dhammaan ciidamada militariga xeryahooda bil kasta waa in dib loo celiyo. Wixii loo baahan yahay inta magaalada la soo geliyo ayagoo aan is aqoonin kala bedelan, checkpointyada si asluub la u jooga. Laaluush ii tuur maxay tahay? Askari la ii tuur, boolis la ii tuur maxay tahay? War meeshaa laga dhaqaajiyo checkpointiga, isbaalay noqotay. Qaraxyada waa la gudbiyaa, waa loo tuurayaa $200 gudub qaraxa. Waa in askarta la kala bedelo, xaafadaha askarta la kala bedelo, militariga la kala bedelo, askartan xawaaraynayso gaaska khasaarinaysana la joojiyo, oo xataa saldhigyo yar yar oo boqolkiiba xaafadiiba 100 askari oo militariya oo heegan ah oo wixii emergency deg deg u gashaa la joojiyo, isgoysyada agtooda iyo meelo laaba iyo ay galgalaan oo looga sameeyo. Laakiin in waddooyinka lagu siido baabuur iska xawaaraynaysa, ma waxaa laga dagaalamayaa Godoy iyo Qabri Daara iyo baalkii? Dowladduna budgetkeeda iyo dhaqaalaheeda karamaysin militariga budget cut in la sameeyo oo waxa kan la dhaqaalayo. Waxaa ka yaa magaalada caadada qodaysa, magaalada dadka ayaga hubka iska dhigay saa ciidamada la kanisaa la yidhaahdaa, waa iska xawaaraynayaan, iska xawaaraynayaan, waa iska xasaan leeyahay. Maalintii intaasoo kun baa ku baxaysa. Looma baahna. Booliis hala sameeyo, ciidamada tan magaalada banaankeeda iyo xaafadaha 50 50 askari, lixdii xaafadood 50 50 askari hala dhiga bas. Wixii emergency dhacana hala soo geliyo magaalada. Inta kale gaas ay ku ordaan iyo xawaareyn iyo jaad iyo dhaqlayn bay ku jiraan askariga. War waxaan hala joojiyo. 40,000 oo baa laga diraa magaalada Columbus bil walba. Ma iskuullo lagu dhiso? Ma lagu dhiso caafimaad? Ma isbitaalka dhallaanka iyo hooyada loogu dhiso? Ma maaragtay yani boolis ay ugu tababaraan? Ma war waxaan qaraanka iga daayno. Qaabdaraa ka jira dowladda dhexdeeda, xataa qaabdaraa ka jira. Qorshayn iyo maamul iyo midna kama jiraan haddii la mid maayo. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Ilaahay aan ka cabsanno, Rabbi aan ka yaabno. Ilaahay aan ka yaabno subxaana wa tacaala. Sida aan su dhaanno. Hadalkayga gunaanadkiisa waa intaas. Qabiil walowbana dulmiga iska daa. Haddaad jeceshahay Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, haddaad rumaysan tahay Nabiyullaahi Maxamed sal alay wasalam, ninka qabiilkaaga ee tuugga ah, miishaarka ah, madaxweyne laandi sheeganaya ee gaalkaana raacaya, muslimkii Soomaalida ahaayo dadkiisii iyo ehelkiisii iyo dadkiisa raacayaan, qiyaamaha god kula geli maayo, qabrina kula geli. Gabadhi ayuu yahow qabiil kastoo aad tihiinba ku dhaqan qaacidada Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam uu yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalka tolka gar iyo gardarraba u yidhi. Waxay dhihin rasuulka Ilaahay sala Allahu alay wasalam, garanay marka ninka tolkay ah markii laga gardaran yahay inaan oo tol bene u dhaho inaan garab istaagno, laakiin ka warranna hadduu gardaran yahay? Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alayhi wasalama, ku saliya nabigeena alayhi salatu wasalaam, xadra iyo masaajidka cawda inta ka istaaga ayagoo anoo nin cayrsanaya, nin dulmiyey oo aan qabanay, maalintii labaadna nin kale aan cayrsanayno oo ninka amniga haysta, ninka ku xigay halkaa ka dakray iyo ciyaalkii magaalada waa la cayrsadaa, dadka qofkii qof dhaawac waa la cayrsadaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magaalo walbana saas qurba joogtu inta tagto, Soomaaliya dhan inaan tago waan rabay, laakiin Gaalkacyo ugu horreysa inaan tago markii anigoo jooga Cawdaq lix tob sagaal nin New Booliisku ay ku dileen laba dhinacba yaan maarata lafahayga u baqay, laakiin waan ku noqonaya insha Allah, waana maraya. Waxaan rabaa Dabca Service Foundation inaan sameeyo, jamciyad ama hay'ad ka shaqaysa nabadda oo aan caalamka iyo qurbaha aan ku wareegayo iyo dalkeenna hooyaba waa nabadda u tafaxayto sidii aan uga shaqayn lahaa nabadda Soomaalina aan u midayn lahaa koonfur iyo waqooyi shanta Soomaaliyaba si gumaysi aan uga bixinayn insha Allahu tacaala. Marka culammadii halkaan ay xadraynaysaa, nabigay ku salinaysaa. De waa yahay culammadii waxaan yidhi Ilahay wuxuu yidhi subxana wa taala: qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni. Dad Nabiyullahi Maxamed ku dheh, Nabiyullahi Maxamed jeceshiin raaca.
War masaajidkan 2000, 3000, 5000 oo qof baa ku xadraynta ku dhex jirta. War dardaarankii Nabiyullaahi Moxamed qaata oo ahaa unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa gar iyo gardara u hiili. Hadduu gardaran yahay qabo, haddii laga gardaran yahay u hiili, hadduu gardaran yahay maxay qabo. Inaad yarow joog dheh. War Isaaqow Musabixi gardarada ka qabta, war Jarteenow Cabdiweligaas gardarada ka qabta, war Waadeenow Cabdixmadoobe gardarada ka qabta, war Xaweynay Shariif Sakiin gardarada ka qabta, war Xawaadle iyo dadka gobolkan degow iyo Abgaalow ka qabta iyo Jareerow ka qabta, ninkaana Waare dulmiga ka qabta. Haddana mooshin baa laga keenay Waare iyo kiisi baarlamaan qaba, war dhowna waa ku daayeen. War Xaaf iyo Shaakir dulmiga ka qabta, Habargidir iyo Marxaanka iyo dirta halkaan degow iyo Murursadaha iyo dadka halkaan degow Galgaduud ka qabta dulmiga. War Dhulbahantow, war iyo Warsangeliyow, war Cali Khalif Galeer dulmiga ka qabta iyo gardarrada iyo silaca iyo saxariirta iyo dad dhan oo uu ka baayac mushtarayo shakhsiyadoodii iyo jiritaankoodii iyo diintoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii iyo sharaftoodii uu gadanayo Cali Khalif Galeer. War kuwa Cali Khalif Galeer dulmiga ku raacsan, sharaftii Dhulbaanta iyo Warsangeli gadanayo, war ka qabta Cali Khalif Galeer dulmiga oo dadkan la xaqiray oo la yasay oo xuquuqdoodii iyo magacoodii godka dheer lagu ridayo. War Ilaahay inta ka qabtaan gardarraha ku garab istaaginaya ka qabta. Cali Khaliif mana noolaanayo, walay ka teginay, ka qabta gardarrada haddii Ilahay gudmaayo. Waxaan ku gabagabeynayaa, Itoobiya waa dhacday, dagaaladiina waa ka socdaan, laakiin Soomaalida la gumaysto, walaalayow, dalkii Soomaaliya iyo shacabweynaha Soomaali Galbeed gumaysiga ka daaya. Ummadda Soomaaliyeeday gumaysiga ka daaya idinku leh. Ciwaanka waxaan ka dhigay Farmaajo iyo haddii Ilahay ku idmaayo Khayre ma ahan sida la mooday, waa madax laakiin ma ahan rasuullo. Nin waxaa arkaya sala Allahu calaa khayr sala war waxaan waa gaalnimo. War madaxda taageera, laakiin jeesjeeska diinta iyo aad ku jeesjeesaysaan ka daaya. Waxaan kaloo uga digayaa dadka fideoyadeyda jarjara ama qaata cajaladahayga jarjara, waxaan leeyahay ka jooga. Insha Allah waxaan rajaynayaa dhammaan intii cajaladahayga jarjartay ama ku cayaartay inaan ka daba degi doono, akoontiyada ay ku leeyihiin YouTube-kana aan ka xiri doono insha Allahu tacaala. Waa xaqaygii, waa copyright-kaygii, waa codkaygii, anaa iska leh. Sharaftayda iyo karaamadaydana in lagu cayaaro raalli kama yihi, si khaldanna in loo adeegsaday waan ka xumahay. Marka insha Allahu tacaala taasna waan samaynayaa. Marka waxaan leeyahay Khayre walaalkayow, xan badan baa jirta. Haddaanu meelaan kaala xiriiro iyo teleefon aan kaala xiriiro iyo madaxda meela lagala xiriiro hadday jiri lahaayeen madaxweynaha ma aqaano. Fadlan ciddii taqaano meelaan toos kala xiriir kara ii sheega. Ma hayo so far, marka waan ku khasbanahay. Marka xataa i soo gaaraysa beeshii Hawiye wixii xaqa ay u lahaayeen kuraastii oo dhanba Murursade ayaa lagu taxay baa ay soo gaaraysa. Safaarad kasta waxaa ku-xigeen u ah Murursade, Murursade. Hay-ad walba waxaa la siiyey shaqadii Murursade, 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 Murursade. Khayrna walaalow cadaalad samee. Beesha Habargidir waa beel taajiriina, waa beesha ugu taajirsan Soomaaliya. Kaaraha dhaqaala yaalay, Xamar dhaqaala yaalla, Habargidir baa haysata. Waxba ayaan been idiin sheegay. Habargidir kuraas ay caawa cil qabteen anigu inay jirto u malayn maayo, laakiin walaalaha Habargidir yaa lagugu dirin. Mursadihii Habargidirna saad u heshiisiin lahayd adigaa laga rabaa. Khayro, shakada intaasay ku dhanta. Hoos ula faq, hoos ula fariiso, la heshii oo oday oday noqo. Keen beelihii Hawiye, keen cagta dhulka u dhig. Xabad iyo qori iyo juujuub iyo xoog iyo midna waxma tarayso. Hoos u dhig Habargidir, la fariiso, waa ehelkaa, waa dadkaagii. Dagaal u dhexeeya Habargidir iyo Murursade dowladdiisa u burburin. Waxaan leenahay marka heshiis dhammaystiran waa in Murursade iyo Habargidir la dhex dhigo. Aad baan u jecelnahay Habargidir, aadna waa u jecelnahay Murursade. Soomaaliya ha guulaysato. Marka intaasaan wixii su'aalaha maanta o dhan waa sii jeeday. Marka hal iyo laba su'aal hadday jiraan fadlan. Waa ka jawaabaya insha Allahu tacaala. Marka Khayre ma doonayo waxyaalo badan oo khaladaada inaan ka hadlo, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan telefonkiisa haysta ra'iisul wasaaraha sharafta leh. Xamarna dee anu madaxda ma raadsado oo dee Isqorbila lays anuu iskama dhigo. Farmaajana aniga ima dhihin boqorka shanta Soomaaliya la kulma ayaan rabaa, Khayrana ima dhihin. Hee, aniguna nin aan isoo raadsan raadsan maayo, waddadeedaan soo raacay. Laakiin wixii ii baahan telefonkayga waa haystaan, waa ila soo xiriiri karaan si aan wixii talooyin ah toos aan halkan madaxda aanan uga siinin, laakiin aan si hoose oo nasiixa lillahi fillahi aan hoos hoos ugu sheego. Marka su'aal iyo laaba ma jira intaan laga bixin. Marka intaas laga baxayaa. Marka waxaan ku gabagabaynaynaa dowladda Maraykanka oo ila yaabtay markaa ina dal Somaliland la yirahdo ayaa laga soo tarxilay, igu qoslay oo yidhi, "You mean north west of Somalia?" Waqooyi galbeed Soomaaliya ka wada haa. Maraykanka oo ku garaacay 120 qaraarka Kongareeska oo isku raacay in dowladda Etoobiya ay ku xadgudbay xaqulisaanka, lasoo xirxiro, la qabiro inay ilaya inta lamidka ee ku xadgudbaysa beelihii Oromada iyo dilaa Amxaaradii oo guushii ay gaarayeen cirka isku sharartay, Soomaalidiina maaragtay ina Iley iyo Liyu Bolis ay kufsanayaan, raallina ku noqday gumaysi in naagii loo kufsado. Laga roonaha ku shaqaysta magaca Somaliland ina shiray arrimaha dibadda oo inta gaaladii Nairobi tagay, Kenyaatiga iyo Itoobiyaankii ay kaxeeyeen ila Etoobiya hor socota, la yidhi warqad baan qoraynaa dacwo ah Qaramada Midoobay in Soomaaliya hawadeeda dib loogu soo celiyo, loo dhiibo, lagu wareejiyo Kenya iyo Etoobiya, oo maaragtay dowladda Soomaaliya laga wareejiyo. Adduweynigaa ku qoslaaya, adduweynii baa waxaan wuxuustaa ku qoslaya. War waxaan qabta Isaaqa, waxaan qurunkaa qabta Isaaqa, war Isaaqa xalaashaa maxay? War waxaan qurunka xaaraantaa qabta, waxaan bani aadam maaha. Xataa Soomaalida la oran la arki jiray oo geesiyaalka ahayoo quursiga iyo gumaysiga diidi jiray. War anigaa lagu wareejiya hadduu dhilaa waxbay ahaan lahay, nin rago ahaan lahaa. Allahuma salli calaa Farmaajo, allahuma salli calaa Khayr. Waa gaalnimo cad, waana nin qurba joog qurbaa ku wareeray weeyaan. Farmaajo Khayrana rasuulla maahan. Hadday diinta iyo qaala Allahu qaala rasuul, Ilaahay warkiisii iyo warkii rasuulka ay faafinayaan oo diinta shareecada Islaamka dadka ku dhiirigelinayaan oo laa ilaha illa Muxamed ay faafinayaan oo zinada liida iyo meel walba iyo baararka iyo kalaabyada gabdhihii xildhibaanka iyo wasiirku ay shaqa ka dheeteen, askarihii 6 saac marka la gaaro Al-Shabaab qaraxa 6 saac ka bacdi geesa askartu geerisheen baa la bilaabaa. Sharka xunta oo la qaato, hay-ado waxaa jira lacag siiya boqolaal milyana magaalada si fasaad gabdhaha loo fasaadiya yararka. Baby bicro baa ka socota Xamar, burkiyeerka ayaa xildhibaanada gabadha tag la leeyahay, burkiyeerka naaga dilaaliina jooga, gabadhii baa la qurxinaya, $150 buu burkiyeerku siinaya ama $100, gaari leyla calawi qaas hoteelka loo geynaya, shaqiiqda ka yaraysa. Gabdhaha waxay codsadaan, wallaahi xildhibaanadu bikray codsadaan qaarkood, xataa naag furan oo 15 jir ma raba, baby bikray codsadaan. Xamar bay ka jirtaa, bikraan rabaa, waa kala qaali lacagtu. War Ilaahay inta laga boqo subxaanahu wa tacaala, waa Ilaahay inta ka baqdaan gabdhaha Soomaaliyeed u naxariista ragga Soomaaliyeed. Soomaaliya gabar bikra ah waa ku yartay, dhakdaa laga gura gabdhihii. Anaa ka imid tuulo walba, degmo walba, meel walba, hoteelada meel kasta tag, Hargeysa, Garawe, Galkacyo, Caabudwaaq, Baay, Bakool, Bulaxawo, Kismaayo. Ilaahay baan kugu dhaartay baan idiin sheegayn shaqada ragga Soomaaliyeed oo hayaan waa bikra jebinta gabdhaha Soomaaliya. Markana waxaa kaalay silic iyo saxariir, gaajo, rafaad, gabdhahoodii AMISOM baa loo geeyaa. Waxaa wiil ilmo yaroo madax intaa la egyahay Ugandhays iyo Burundiya, wallaahi Xamar dhex ordaya waad yaabaysaa. Orda kada horteeda tag, or airboorka agtiisa tag, xaafadda airboorka tag, or waxaad tagtaa dilaa kudmaayo waddada Makaal Mukarama tag, madax intaas wada leeyahay dilaa kudmaayo, or Xalana agtiisa tag. Soomaaliya mar dhow lala wareegi doono, carruur ay dhaleen la wareegi doono. Ma laguu keenaa aniga? Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, hal dhibic oo gororo shaawo ah wallaahi bilaahi tallaahi baysan iga bixin Soomaaliya intaan joogay, xalaal iyo xaaraan midna iga bixin haddii ilahay gudmahay. Gabar aan naaskeeda saa u taabtayna aysan jirin, xalaal iyo xaaraan midna. Sidaydii baan kusoo noqday, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wax la dhaqaalaysto, nin ragga dhaqaalaystane waxaa ugu fiican shaawadiisa iyo manidiisa, qurux iyo qaayo iyo iimaan iyo diin baad ka qaadaysaa haddii ilahay gudmaayo. Waa taas. Aidiskiina Soomaaliya wuu ku faafay, 45% yuu dhalinyarada maraya, dhagtaa laysku haya, dhagtaa laysku haya. Kanna mudodoloola ama dhacay baa inta loo keenay isku wasa la yidhi, markaasay isku waxayeen, markaasa kuwada dhaca, irbad laysku duraya Xamar ka socota, naagta aidis qabta, ninka aidis qabta, bajaajiley, meel walba, dariiq walba irbad laysku durayo yaa Xamar ka socota. Waraa dhaqan jira yaa aidiska la faafinayo, mar baan ka sheekayn doonaa. Markaas intaa iyo waxaan leeyahay nabadgelyo dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay walaalaa tihiin.
Halkaana isku cayo, doqonyow, nacasyow, sagagaryow, qabyaaladiistaa sidaas u dhahan. Anu waa ku calaanayay, qabyaaladiistana ma yihi, kumana dhaqmo, umana socdo. Ilaahay baan ka mangalay qabri iyo qiyaamo iyo aakhiro baan leeyahay. Qabiil kastaan jeclay, Isaaq baan jeclahay, Wiiya jeclay, Daarood baan jeclahay, Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Mareexaan iyo yacni cid walba iyo Dhulbaanta ayaan jeclahay, Raxan Weyn baan jeclahay, Hawiyaan jeclahay, Bargidir baan jeclahay, Abgaal dhiiga iyo dhacaankay gumaysaa iska qaadna. Haddaan rag tihiin, raggiina saxaafadda joogana rag iska dhiga, dalkiina iyo dadkiina diinta difaaca, kuwa xildhibaanadoona rag iska dhiga, kuwa madaxdoona rag iska dhiga, haweenka idinkuna ku dhacanay ku dhaa raggan doqomada oo iscaahayo isceyrsanayo lagaroorayaalka oo qabiil iyo qulunka iyo baqtiga nolosha mooday oo ka dhacay nolosha qurbaha u badan. Saasaan idin leeyahay, guulaysta. Soomaaliya mid weeye, hal qoys weeyaan, hal qaraabo weeyaan, isku dar iyo diid way gumaysiga iska kicino. Diidna Liyu Boolis, diidna Tigree, diidna Etoobiya. Itoobiyana waa ku gobortamaysa oo Maraykan iyo leh hayaysi lacag anaa idiin qabanay Soomaaliya. Ora Maraykan aan la hadalno oo siyaasad cadan kula hadalno. War Maraykanow, gumaysiga naga daa. War Maraykanow, maxaa rabtaa? War Maraykanow, Etoobiya noo gacan gelinaysa naga daa. War si cad baan u leenaha, Maraykan baasaboorkiisi waa haysanaa. War ma qarino, war wallahi baanaa ka baqin. War Maraykanow, siyaasad fadax baad ku socotaa. War naga daa, Kenyaad noo gacan gelinaysa. War kaalay annaga nala xisaabta. War dalka annagaala Maraykanow. War annaga Ilaahay nasiibadii beriba. War kaale nala ganacso. War kaale heshiis dhaqaala nala gal. War kaalay mid military nala gal. War kaalay maaragtay Baledogle waad haysataa oo badiya waad haysataa oo beriga waa haysataa. Maraykanow, macnaha muxuu yahay marka? Etoobiya ma tababaranaysaa? Ma Itoobiyana dalka kan Maraykanow? Ma sidii Red Indianskii baad rabtaa Maraykanow inaad nololayso, noo baabi'isid? Dee Allah waaya Maraykanow waa yahay kulliga inta sunaysid nalaysido na baabi'isid. Dee dalka qaada marka Maraykanow. Haddii kale Maraykanow, naga taa dhibka, naga taa dhibka oo Etoobiya iyo Kenya lacagtaad ku bixinaysid oo kaa khasaaraysa, waa kaa khasaaraysa. Waa la dagaalaynaa Etoobiya Maraykanow, waa la dagaalaynaa Kenya, wallaahi bilaahi waa la dagaalaynaa. Waxaa ku fiican Maraykanow, annaga nala heshii, annaga nala heshii, annaga nala heshii Maraykanow. War madaxdu saamay u hadash. War Etoobiya hadda Congresska wuxuu leeyahay waa ku mahadsantihiin inaad Soomaaliya nala qabateen, waa ku mahadsantihiin argixisada nala diriraysaan. War wax argagixisan la yidhahda meeshan ma jirteen. Maraykan qorshaha wato annaga nala noola yimaado. Ugu dambayntii dowladda Baxrayn iyo Khaliijka ayaan cambaaraynayaa. Waxaan jeclaan lahaa haddaan kursiga ku fadhiisto inaan dowladda Carabaha, dowladaha Jaamacat Alcarab Soomaaliya ka saaro. Wasiirka arrimaha dibadda muu u jawaabo? Kan Baxrayn u hadlay, Imaaraadka ma u jawaabo? War maa la jawaabo? Madaxdu may jawaabto, maxaa loo jawaabi la? Maa la jawaabo? Maxaa la dhahaa wasiirka arrimaha dibadda Baxrayn Khaalid ibnu Axmed miyaa la dhahaa oo Imaaraadka u gargaaraya? Imaaraadka iyo Ruus adduweynihii baa la kuci meel walba, idaacadihii caalamka dhan baa ka hadlaya. 10 milyan ma la orday? War 10-ka milyan maxay tahay Imaaraadku ay bixinayaan oo maafiyada Xamar ay qaraxyada ay ka rideen? Maxay tahay oo inta lacagta qaadaan dad mooryaan oo qaybay leeyihin qaraxyada rida oo Al-Shabaab lacagta malaayiinta ay siinayaan maxay tahay loo jeeda? War Baxrayn maxay tahay malaayiinta dollar maarata qaraxyada lagu sameeyo? War Sacuudigu maxay tahay? War ma qaraar la soo saaro baarlamaanka tuuga tuugu dhalay buu soo saaro leeyahay dalka Soomaaliya xor weeye, dalka soo amriga Soomaaliya xor weeye, inta ay isku mashquulsan yihiin ma la soo saaro la leeyahay lacagtaan la soo gelinayo konto ma jirto, ciidamada Imaaraadka iyo saldhigyo military ma jiro, militariga Soomaaliya gaashaandhigiisa ha loo dhiibo lacagta, wasaaradda arrimaha khayrna ha loo dhiibo lacagta, Soomaaliya ha loo dhiibo lacagta, deeqa loo siiyo. Maxay tahay airboorada maaragtay lacag beena laga soo gelinayo? Ma wasiirka arrimaha dibadda jawaab mu warqad maaragtay cambaarayga u diray United Nations, mu caalamka la hadlo ciddina kaalmaynaysa annaga toosa noo wa'tu lbuyuuta min abwaabiha ba Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Maxay tahay Carabtana gumaysanaysa? Maxay tahay Afrikaanka, Carab iyo Maraykan iyo cid walbaba Etoobiya iyo Kenyana loo gacmahana loo qabanaya? Maxay tahay? Maxay tahay Etoobiya 19 iskale? Maxay tahay waxa kale? Maxay tahay aawa Soomaaliya geeska aaway? Maxay tahay waxa kale? Maxay tahay caruurtanadii iyo dhallaankanadii dhalinyaradanadii tugtug dhashay baa waxay ku mashquulay qabyaalan iyo quriyo kaysaaqa iyo kaawiyaanka majaataga iyo bareexaanka iyo hadda inoo taabiyo maxaa naraadina hadda garaxweynta dina najisnimaa lagu mashquuliyay. Ilaahay iyo aakhira iyo janno iyo naar iyo xisaab waa la halmaasay, dadnimadii iyo dalnimadii waa la halmaasay. Gabdhahoodii bay fuulayaan oo kufsanayaan, ay gadayaan diraalin, gabdhahoodii bay ka yihiin sabiisha, gabdhahooday gadayaan, dalkooda iyo dadkooda iyo diinta anagoo dareebala waariyete bay ku hayaan dilay gudbay. Waxaa kali maxay tahay? Wasiirka arrimaha dibadda deg deg waa inugu jawaabaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Baxrayn Khaalid ibnu Axmed waa inuu jawaabo, kan Imaaraadka waa inuu jawaabo, ka Carabta waa inuu jawaabo. Waa in golayaasha caalamka dhawaaqin uu ka yar raganimo aad muujisaan. Markaasaan idin taageerayna, markaasaad geesi tahay Farmaajo, markaasaad geesi Khayrow, markaasaad dayadin xildhibaanka geesi tahay.
Dalkaa la difaaco. Waxaan sameynaa ma naqan. Akhyaarta sharafta lahay, dalal fara badan ayaa ila dagaalamay ilaa iyo hadda. Barihii bulshada oo aan gacanta kaga jira, Facebook ayaan xataa gacanta lagu hayaa. Laftigiisa password kastoo aan sameeyo waa la jabsanhayaa. Wax gacan iigu jira ma jiraan. Ii sabra, kan laftigiisu hadduu xirma sabra insha Allahu tacaala. Kii horena inuu soo furmaan rajaynaya. Marka dagaal xoog leh ayaa igu socdaa, marka iska sabra. Kan laftigiisu hadduu xirmo waan idin ogeysiinayaa, sabra, laakiin xaqa iyo runta iyo lama aamusin karo insha Allahu tacaala. Aad baana wax xumahay Etoobiya iyo Kenya in beesha caalamku ay maaragtay Congresski uu leeyahay Etoobiya waad ku maasan tahay inaad nagala qayb qaadanaysid haddii ay kudma. Waan cambaaraynayaa baa leeyahay, aan cambaaraynaya miskiinka boqol shan Soomaaliya, Congress kana cambaaraynaya. Annaga hana malaayiinta haysanaya Etoobiya, annaga hana na siiya, annagaan dalkanaga argixisa ogolayn, may annaga ciidamadanaga nala dhisaan. Maraykan daacadka ma aha siyaasadda Maraykanku waa inuu bedelo, mana yeelayno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay dadka Maraykan jooga Soomaalida ah ha laga horjeesto siyaasadda foosha xun ee Maraykanka siyaasiyiintiisu ay ku dhaqmayaan. Maraykan inaga kuma horjeedno, siyaasadda foosha xun waa ka horjeedna, mana yeelayno. Mid dhaqaale, mid military, mid si toosa. Dhaqaale yar baa uga baxaya Maraykan, militarigana waan tababarano, wax yar baa uga baxaya. Maxay tahay Etoobiya malaayiin hala siiyo, Soomaaliya ha qabsato, diidnay Maraykanow. Saasaan idin leeyahay, khayr baan idin rajaynaya saaxiibayaalow. Anigu warka kan aan sheegay Ilaahay baa igu dhowaanayaa, kaftanagamaha ciyaarnagamaha, waa iga run iyo iga dhab. Soomaali midowda oo xor noqota ayaan u dagaalamaya, qabiilna xor ka ah. Ninkii qabiil difaacin oday ku taalla waariye iyo ooha iyo beenbeen iyo dal aan jirin oo dalka qaranka Hebeland leeyahay, reer Hebeland. War waxa cidna mataqaana, waxa qurunka iska daayo, Soomaalinimadiin iyo walaalnimadiin u noqdo. Waxaad tirsanaysaan ayar miiska la soo fariista, idinka dhexdiina heshiiyayo. Dhulbaanta iyo Warsage iyo Gabooye iyo dhibka lagu hayo iyo Samaroon iyo Muuse Dheri ha laga daayo oo hala walaalo, Soomaalina ha walaalo. Walaalaha iyo Majartana sidoo kale ayaguna qaranimada iyo dalka wax ka dhisan, Raxweyne wax ka dhisan, Haweyne wax ka dhisan, Taaroodna wax ka dhisan, Dir iyo malowta Soomaaliya shaashiya Raxweyne jarana dalka wax ka dhisan, kulligan dalkaan dhisano. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Fadlan gaarsii fariintan saaxiibadaha. Haddaad tahay saaxiib dhab ah, faafi oo gaarsii dadka kulligiin, sheer garay oo gaarsiiya walaalihiin in gumaysi aan iska kicino. Intaa weeye, canaantana loo dulqaado. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maadu yiri reer Hargeysa meel bay ku saraan yiri reer Hargeysa walaalayaa jeclahay weeye. Soomaalida ayaan ugu jeclaa, oo dadka ugu qaalisan weeye, Soomaalida ugu sharafta badan, Soomaali weyn dadka ugu gobsan, ugu deeqsan. Aniga waxaa Muuse Marti Dilay magacaasaa la dhahaa, Muuse Marti Dile, Muuse Biixi, Muuse Marti Dilaa la dhahaa, Muuse Marti Dilaa la dhahaa. Magacaasna waa ku dhegay, reer Hargeysa o dhan baa u bixiyey Muuse Marti Dile, Muuse Marti Dile. Ab iyo isir buu u lahaa martida inuu maryaha ka furto, kabaha ka xado, dhaco, boobo. Man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran, waman kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfa bi nabiy llahi sal ly slam. Allah iyo aakhira kii rumaysan yacni khayraa ku hadla ama iska aamus. Waa midaan ku dha khayr baan ku hadlay ama waan aamus. Qofkii Allah iyo aakhira rumaysanne aan martidiisaa karaamay, martidii miyuu karaamay? Isaaqoo dhan baa isoo dhaweeyey, Soomaali weyn dhan baa isoo dhaweysay, gobnimaa la iisoo dhaweeyey, hoteellaa casriyaa la ii dejiyey. Wallaahi gabdhaha inta la ii keenay yaa la yidhi tee rabtaa haddii Ilahay kudmaayo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkii soo dhaweeyey, Soomaali weyn oo dhan. Sacad Muuse ay soo dhaweey, Ciise Muuse ay soo dhaweey, Habar Yunus bay soo dhaweysay, Ciidagala ay soo dhaweey, Habar Awale, Habar Jeclay, kulliba habarihii oo dhan bay soo dhaweey. Haye, war ciidaan soo dhaweyn male. Hoteello, awlal, barwaaqo, nicmo, gabdho gaduudan tee kala dooro. Muuse xafladdii u dhintee la aadi waayey. Dabcasar ii geeya, dabcasar ii waa ka dhacday. Dabaqa afraad shanaad baa la iska soo tuuray. Booliiskii baa dadkii celcelinayay. Aad bay u mahadsan yihiin Soomaalida waqooyi galbeed. Isaa gab weye, gab weye, laakiin Muuse Marti Dilay ayaa aniga dilay.
Afarta huraalyaalka Amxaarada oo diyaaradda Etoobiya ay u taagnayd oo aniga la rabay la iga gato si Qalbi Dhagax kale la gado. Taana intaasaan uga baxdilaa ku I love Isaaq. Waa dhiigii dhacankii. I love Isaaq. Walaalahay wey. Waana ku noqonaya Hargeysa. Wallahi kulligood waxay dheheen, waar dee markaan Carab baabaano dee lagu soo noqo oo soo jiray oo dee soo jiray oo dee markaan Carab baabaano iska soo noqo oo dalku waa dalkaagii oo dee waan ku dhaqanaa kaasna waa deegaankaagi iyo dalkaagii weye. Dee Muuse xoogaa xayraan noqday oo xoogaa yar iska xanaaqay oo masayray oo dee sacabkii iyo yani xafladihii ka xanaaqay. Dee markaanu Carab baabaano dee iska soo noqo oo dalku waa dalkaagii. Ay waa soo noqonaya insha Allah. Jamiila waxay tiri walaala qabiil, walaala qabiil, wallahi qabiil inaan waxba ka sheegin caayayn. Haddaad ay aragtaan anoo qabiil caaya ha, laakiin waxaan sheegay run wey. Qabyaaladda aan iska dayno, reer hebel aan iska dayno, kan aan iska dayno, beenta aan isku taageerino, reer hebel 4.5 dowladdeena waa ku dhisan, waxaan ka gudubno anigaa idin leh. Okay, intaasaan gabagabaynaa. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasalaamu calaykum. Waan jeclahay. ها سارة عثمان waxay tiri masala ha Hargeysa kusoo noqonaya insha Allah, insha Allah. Waalidii makaa soo degtay Farax Cabdalla? Waa iga soo baxday. Qurbaha doqon baa lagu noqdaa saan idin iri. Hadda waxaan ahay Soomaaligii caqlilowga ahaa ee xikmadda badnaa ee geesiga ahaa oo gumaysdiidka ahaa oo cadaaladda ahaa oo qabyaaladiidka ahaa oo runsheega ahaa ayaan ahay. Soomaali xalaal bay haddeertaan. Haddii aan qurbaha nacasnima hadda ka hor iga raacday, wixii hadda waa iga soo baxeen. Taageero weyn baan kugu ahay Nasiimo, aad baad u salaaman tahay cadday, khayr Allah ku siiyo. Jobana waa ku salaamay, dhammaantiin waan salaamay. Shukri waa ku salaamay, waa soo noqonaya insha Allah. Waan idin jeclahay. Midooba, doqonnimada iska daayo, dhalinyaro isa isu dhaamo, qabyaaladii qolka iska daayo, gumaysadaas Uraaga iyo Tigraa baa idin haysta iyo Masaai gabdhihii idinka wasaysa iyo Burundi waana war sida isu dhaama, khas baa laydin yidhi, isla yaaba, midooba, gumaysiga iska kiciya. Carabna diida, Amxaarana diida, Kenyaatana diida, Shayna diida, Maraykana runta u sheega, naga dana gumaysiga Maraykanow, oo siyaasiyiin xalaal aan la helo oo miiska la fadhiisto, runta u sheega. Makala maydna waxaa la rabaa qaaraddana laga tirtiro. War ka hadla waxa kan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.